Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameyneysa, waxayna taabanayaan Raheem Sterling, Neymar, Emre Can, ciyaaryahan Cavani, Gary Cahill iyo sidoo kale xidiga kaleeto. Haddii aan ku bilaabno qodob koowaad, kooxda Manchester City ayaa dooneysa ciyaaryahankeeda Ingiriiska contract cusub inay ka saxiixdo, waa Raheem Sterling oo 24 jir ah, iyadoo dabcan 12 bilood ka hor City ay ka saxiixday ciyaaryahankan qandaraas waqtigiisa dheeryahay. Waxaana middaa muujinaysaa siday City ahmiyad u siinaysay Sterling, marnabo gacanteeda inuusan ka baxsan mustaqbalka fog, sida Metro ay soo daabacday. Weeraryahanka xulka Argentina iyo kooxda Barcelona Lionel Messi oo 32 jir ayaa ka dhawaajiyay dad ku sugan maamulka Barcelona ama qayb ka ah inay sabab u yihiin in Neymar Jr uu kooxda dib ugu soo laaban waayo, sida Metro ay soo daabacday The Sun. Manchester United ayaa ku fikiraysa bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankii hore ee Liverpool qadka dhex kaga ciyaari jiray Emre Can. 25 jirkan Jarmalkan wuxuu diyaar u yahay Juventus inuu ka tago, sida Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale Manchester United waxay xiise gaar u qabtaa Ingiriiska qadka dhex kaga ciyaara Leicester City James Maddison oo 22 jir ah iyo Faransiiska weerar kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon oo 23 jir ninka lagu magacaabo Moussa Dembele, sida ESPN ay soo daabacday. Kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa dabagal xoogan ku hayaan wiilka Ingiriiska 20 jirka khadka dhex kaga ciyaara kooxda Bournemouth, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Cook, sida ay Daily Mail soo daabacday. Paris Saint-Germain Uruguay weeraryahankooda waa arag Edinson Cavani oo 32 jir wuxuu iska diiday qandaraas usoo bandhigtay kooxda Inter Miami oo uu David Beckham iska leeyahay, sida L'Equipe iyo Calcio Mercato ay soo daabaceen. Mesut Ozil oo qadka dhex kaga dheelay kooxda Arsenal ayaa sheegay qaar ka mid ah maamulka iyo sidoo kale macallimiinta kooxda inay asiga mar walbaba eedda dusha kaga tuuraan si ay isaga weeciyaan. 31 jirkaana wuxuu sheegay si walba oo loo dhaliilay inuusan kooxda ka tegi doonin ilaa uu qandaraaskiisa ka dhameysto oo ku eg June 2021, sida ay soo daabacday The Times. Newcastle United ayaa la sheegay wadahadal inay kula jirto labada wiil ee walaalaha Sean Longstaff oo 21 jir iyo Matty Longstaff oo 19 jir ah, sidii labadan ciyaaryahan St James Park loogu celin lahaa, maadaama Manchester United ay xiise u qabto, Express ayaa soo daabacday. Gary Cahill oo daafaca kaga dheela kooxda Crystal Palace, 33 jir, wuxuu ka dhawaajiyay marnabo inuusan ku fikirin ciyaaraha inuu isaga fariisto, inkastoo dabcan xilli ciyaareedka hore Chelsea dhibaato xoogan uu kala kulmay, kooxda koowaadna marar kala duwan laga saaray, sida The Times ay soo daabacday. Barihii hore xulka Jarmalka iyo Mareykanka Jurgen Klinsmann ayaa la sheegay shaqada macalinimo inuu kusoo laaban doono, markaana wuxuu tababar u noqon doonaa xulka Ecuador, sida The Sun ay soo daabacday. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa wuxuu sheegay inuu ku qasbay inuu iibiyo Kalidou Koulibaly oo 28 jir si kooxdan dhaqaalaheeda dabcan isugu dheelitiro, waxaana ciyaaryahankan dabagal xoogan ku haysa kooxda Manchester United, sida Talksport ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegay xagaagii dhawaa dalab rasmi inay ka gudbiyeen daafaca Turkishka ee u ciyaara kooxda Juventus Merih Demiral, xilligaasna waa inta aysan soo qaadan Harry Maguire, Sky Sport Italia ayaa soo daabacday. Weeraryahanka Nigerianka kooxda Leicester City u ciyaaray Kelechi Iheanacho, 23 jir, waxaa la sheegay marka inay dooneyso kooxda Besiktas oo Turkiga ka ciyaarto, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Weeraryahanka xulka Algeria kooxda Al Sadd ninka lagu magacaabo Baghdad Bounedjah oo 27 jir waxaa la sheegay dabagal xoogan inay ku hayaan kooxaha Leeds United, Lille iyo sidoo kale Marseille, sida ay soo daabacday majalada lagu magacaabo Le Buteur ee kasoo baxda gudaha Faransiiska. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leeds United Marcelo Bielsa ayaa wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u jeclaan lahaa Eddie Nketiah amaah kaga soo qaateen xagaagii dhawaa kooxda Arsenal inuu naadiga la qabsada, bandhig fiicanna uu sameeyo, sida ay soo daabacday Yorkshire Evening Post. Dhinaca kale haddaan fiirino, Zlatan Ibrahimovic hore ugu soo ciyaaray kooxaha Manchester United, AC Milan, Inter Milan, Juventus, Paris Saint-Germain, haatanna ka tirsan kooxda LA Galaxy ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fariisan doono ama kooxda LA Galaxy uu macsalaameyn doono wixii ka dambeeya weekendigan kulamada play-offka ee la ciyaari doona Major Soccer League. 38 jirkan sida uu ka dhawaajiyay The Sun ayaana soo daabacday, waxaana loo badanaa Yurub inuu dib ugu soo laaban doono. Kooxda Wolves ayaa la sheegay 50 milyan oo amaah inay soo qaateen si dabcan ay isugu dheelitiraan qarashaad kaga baxo dhanka howlgalka iyo maamulada, sida Express Star ay soo daabacday. Markaan aan fiirno jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar 2019, maalin Sabti ee La Gazzetta dello Sport waxay cover kusoo sawireen Zlatan Ibrahimovic oo ay wareysi gaara la yeesheen. Ibrahimovic wuxuu joogaa Los Angeles Galaxy, laakiin weekendigan ama toddobaadkan dhammaadkii Sabtiga Axadda ayuu kooxdiisa macsalaameyn doonaa. Ibrahimovic wuxuu yidhahday: "Waxaan doonayaa Talyaaniga dib inaan ugu soo laabto." Ciyaaryahankan wuxuu ka hadlay rabitaankiisa gaarka iyo kooxaha uu doonayo inuu ku laabto. Wuxuu yidhahday: "Conte waa tababare aad iyo aad u sarreeya, inaan la shaqeeyo diyaar ah Inter inaan ku laabto." Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay: "Napoli haddii aan ku biiro waxaan u noqon doonaa Diego Maradona cusub," ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale wuxuu caafimaad u rajeeyay Sinisa Mihajlovic, tababaraha kooxda kubadda cagta Bologna oo dhowaan xanuun kansar ku dhacay. Sidoo kale Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Contractiga aan kula jiro kooxda LA Galaxy wuxuu ku egyahay bisha December, waxaana ay 38 jir, weli waan sida ciyaari karaa kubadda cagta, weli.
Waxaan sameyn karaa sanadkii inaan dhalisho 20 gool. Sidoo kalena wuxuu yidhaha Talyaaniga waa gurigayga labaad ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Manchester United ayaa qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport. Xillan United waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u jahawareersan. Waxay dabagal xoogan ku hayaan sidii Allegri u heli lahaayeen si macalinkan xasilooni u siiyo kooxda United. United tan iyo 2013 Premier League ma aysan qaadin. Sidoo kale kooxdan 6dii sane ugu dambeysay waxay qarash galeen in ka badan 560 milyan oo lacagta euro ah, wax miro dhalna ma aysan helin. Dhinaca kale waxay leeyihin waxaa iska hor imaan doonaa maanta wajiye saaxiibaha waa Sarri iyo Mihajlovic, maadaama Juventus iyo Bologna kulan adag isaga hor imaan doonaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti oo dabcan siiyey kalsooni dhammaystiran Arkadiusz Milik, wuxuuna u sheegay weeraryahanka koowaad ee kooxda adiga waaye. Dhinaca kale Inter Milan dhibaato kale kusoo baxda haddii dabcan Sanchez uu dhaawac yahay. Markaan dhibaatada kale soo baxdan waxay tahay ciyaaryahan Stefano Sensi oo la xaqiijiyay kulanka Borussia Dortmund inuusan ciyaari doonin. Iskaba dhaaf kulanka Axadda Sassuolo ay wajahan, ciyaaryahankan dhaawac kale ayaa kusoo baxay. Dhinaca kale waxaa jirtay dabcan dagaal xoogan oo dhexmaray taageerayaasha Inter Milan iyo Napoli sanadkii hore, kaasi oo sababay geerida mid ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waxaana la sheegay taageerayaal kala duwan in la xiray, kiiskaasna baaritaankiisa weli uu socdo oo sanadka hore dhacay. Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan haddii aan eegno, waxay leeyihiin Juventus kulul looma dhawaan karo, CR7 ay coverka siiyeen. Waxay leeyihiin Macalin Sarri qorshihiisa wuxuu yahay Bologna inay ka takhalusaan. Sidoo kalena saddexda toddobaad ee nagu soo falla Juve waxay doonaysaa dhammaan kulamada ay ciyaari doonto inay guuleysato ka hor intaan la aadin waajibaadka gudashada qaramada. Marwada duqdan waxaa ka go'an kulan walba guul inay gaaraan. Dhinaca kale Lazio waxaa laga rabaa maanta inay reaction bixiyaan ama jawaab celin bixiyaan kadib markii gudoomiyahooda Lotito uu kooxda u goodiyey macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Gudoomiyahana wuxuu yidhahdaa haddii Lazio ay shaqo qaban waayaan dhammaantiin waa ina raacdeynaya. Laziona kulan adag maanta waxay la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Dhinaca kale Ancelotti wuxuu leeyahay haddii gudoomiyaha kooxda Aurelio De Laurentiis uuna garab taagan yahay, annagana waxaan ku qasbanay inaan horyaalka Talyaaniga qaadno oo aan wax walba sameyno. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan dhibaato kale kusoo baxday, ciyaaryahan Stefano Sensi waa dhaawacan yahay, kulanka Dortmund ma ciyaari doono, xidigan dhaawac dhanka muruqa ayaa kusoo baxay. Bal markaan aan fiirino Tutto Sportivo iyo ciwaanada ay sameynayaan. Tutto Sportivo waxay leeyihiin Ballon d'Or hadda hala siiyo. Waxay leeyihiin Ballon d'Or Ronaldo iskale. Abaalmarinta Ballon d'Or musharaxiintooda waxaa lagu dhawaaqi doonaa Isniinta nagu soo fool leh. Tutto Sportivo waxay leeyihiin 700 oo gool ayuu dhaliyay waayihiisii ciyaareed sanadkan 2019, iskoor badan oo xad dhaaf ayuu sameeyey. Ma jirto qof ka mudan Ballon d'Or ee Ronaldo ayaa iskale ay leeyihiin majalada caanka Tutto Sportivo ee Torino kasoo baxaan. Sidoo kale waxay leeyihiin tonight ama caawa Juventus waxay la ciyaaraysaa Bologna, waxay rabaan inay guuleystaan. Weliba 22 maalmood gudaheeda Juventus toddoba kulan ayay ciyaari doontaa. Macalin Sarri wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahan kasta oo kooxda ka tirsan inuu adeegsan doono. Sidoo kale 22kaas maalmood Juventus yoolkeeda wuxuu yahay inay Champions League usoo baxaan wareegiisa 16aad oo ay guuleystaan labada kulan ee Champions League ciyaarayaan, si kooxdan xilli horeba shaqada Champions League isaga soo idlayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Arturo Vidal. Vidal wuxuu fariin u diray Antonio Conte, wuxuu ka dhawaajiyay Conte inuu yahay macalin kaliya ee yaqaana sidii looga faa'iideysto. Majalada Tutto Sportivo waxay leeyihiin Vidal fariin ayuu diray. Inter iyo Milan ayaa laga rabaa bisha Janaayo ciyaaryahankan rugcadaaga Barcelona inay kasoo qaataan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen majalada Tutto Sportivo dhaawac soo gaaray Sensi oo ay leeyihiin ciyaaryahan kale muhiima Inter Milan ka dhaawacmay, kulanka adag ee Champions League-na ma ciyaari doono. Ugu dambeyntii Tutto Sportivo waxay soo qaadanayaan sheekada Zlatan Ibrahimovic oo Serie A Talyaaniga kusoo laabanaya. Ibrahimovic hal koox ayuu sheegay inuusan u ciyaari doonin, waana kooxdiisii hore AC Milan. Wuxuu yidhahday kooxdaas waa burburtay, maamulna ma haystaan, mana u qalmaan inaan u ciyaaro. Weliba wuxuu leeyahay Zlatan Ibrahimovic taageerayaasha Milan xushmad weyn u hayaa, laakiin maamulka meeshaas jooga wuxuu yidhahday 7 sano ka hor ama 8 sano ka hor ayaan ogaa ayuu ka dhawaajiyay kooxda inay burburi doonto. Anigu wuxuu leeyahay Zlatan lama yaabani Milan sagxadda inay tagtay, laakiin mar hore arkuu leeyahay maamul qurmo ayaa meesha isugu imaaday, qoladii hore kooxda u lahaayeen iyo kuwa hadda joogaan waxba isma dhaamaan ayuu ka dhawaajiyay Zlatan Ibrahimovic. Bal markaan aragna jaraa'idada Spain ugu caansan maanta ee taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar, maalin Sabti ee 2019, ciwaanada ay sameynayaan majalada Marca haddii aan ka bilaawno, coverka Zidane ayay siiyeen kulanka Real Madrid ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Real Mallorca. Waxay leeyihiin hogaamiyaasha La Liga Spain qorshe adaga u yaal inay isbeddel ku sameeyaan, sababtoo xidigo muhiim ayaa ka dhaawacan. Real Madridna waxay dabcan ka fikirayaan sidii loo xalin lahaa maqnaanshaha Gareth Bale, Luka Modric, Lucas Vazquez iyo Toni Kroos oo dhammaantood dhaawac ah. Si lamida Dani Carvajalna waxaa looga soo tegay magaalada Madrid oo kulankan kama qayb qaadan doono. Sidoo kale majalada Marca waxay xaqiijisay in Hazard uusan ka qayb qaadan doono kulanka Madrid caawa wajahaysa kooxda Mallorca, kadib markii marwadiisa ama xaaskiisa ay dhashay cunugoodii afraad. Hazardna kulankan waa laga nasiyey, waxaa la siiyey fasax uu qoyskiisa ku aado, waxaana lagu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mariano Diaz oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka noqdo kooxda Zidane uu soo xushay. Silamada Real Madrid waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale ee Marcelo iyo Courtois oo dabcan kulamadii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaayeen. Markii laga soo laabtay waajibaadka qaramadan waxay diyaar u yihiin kooxdooda inay caawiyaan. Laakiin Marca waxay leeyihiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay El Clasico dib loo dhigay, toddobaadka dambe lama ciyaari doono. Marka ciyaartooyda dhaawacyada ku maqan muddo waa la sugan karaa ayay leeyihiin majalada Marca. Qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona ay leeyihiin maanta La Liga Spain ayagaa furi doonaa markii laga soo laabtay waajibaadka gudashada qaramada.
Barca haddii guuleystaana si ku meel gaar ay hogaanka u qaban doonaan. Dhinaca kale haddaan fiirna majalada AS, waxay soo qaadanayaan ciwaano kala duwan, laakiin coverka waxay siiyeen ciyaartooyda Real Madrid ee plan B-ga ah ama kuwa kaadka fadhiya ee fursad la siin doono kulanka caawa Real Mallorca ay wajahayaan. Waxay leeyihiin maqnaanshaha ciyaartooyda muhiimka waxay ka dhigan tahay dhammaan kuwa fringe playerska ama keedka fadhin jiray inay heli doonaan chance ay dabcan banaanka isku soo dhigaan. Real Madrid waxay ka fikiraysaa dabcan toddobaadkan gudihiisa ama 3 maalmood kadib ee kooxda Galatasaray Istanbul kula ciyaaraysa kulan adag oo Champions League ka tirsan. Marka ciyaarta Mallorca waxay u badan tahay xidiga badan oo aan dhawaanahan chance helin in la siin doono. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo ay leeyihiin Lionel Messi aad iyo aad u xanaaqsan yahay, wuxuuna ka dhawaajiyay Neymar inuu kooxda imaado, maamulka qaarkood ee kooxda ku sugan inay sabab u ahaayeen. Messina waxaa macquul ay leeyihiin majalada AS inuusan saxiixin contract waayihiisa ciyaareed u ogolaanaya Barcelona inuu kusoo gabagabeeyay. Majalada Mundo Deportivo aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Barcelona waxay rabaan guul muhiim inay gaaraan kulanka Eibar ay la ciyaarayaan, laakiin macalinka lagu magacaabay Ernesto Valverde waxaa la sheegay tijaabo xilli dambe inuu ka qaadi doono daafacyada kale ee Samuel Umtiti, Jordi Alba iyo Junior Firpo oo dhammaantood shaki la gelinayo kulankan inay ciyaari karaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Real Madrid ayagana dhibaato dhaawac ayaa haysato, waxaa macquul ayay leeyihiin kooxda Mallorca inay taaka kala kulmaan oo ay dhacdo toddobaadkan ayay leeyihiin hogaanka La Liga Spain inay Barcelona la wareegto. Laakiin Barca waxay leeyihiin marka koowaad shaqada hortaalla eh kooxda Eibar inay ka badiyaan waa inay gutaan. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.